Assalaamu calaykum. Mid ka mid ah ikhtiraacyahanadii adduunka ugu mudnaa ee soo maray, mar walbana tusaalihiisa lasoo qaato oo la xuso, waxa uu ka dhigay qoraaga dhiganaha 100kii qof ee adduunka ugu saamaynta badnaa. Shakhsiyadda 38aad ee uu soo qaatay ee ka midkaa shakhsiyaadka nolosha aadamaha saamaynta baaxadda leh ku yeeshay, waxaana lagu naanaysaa ikhtiraacyahankii ugu weynaa ee soo maray dalka Maraykanka. Waxa uu ku dhashay Thomas Alva Edison magaalada Milano ee ismaamulka Ohio ee dalka Maraykanka 11kii Februari 1847kii, waxaana uu ka dhashay qoys saboollo ah. Waxa uu waxbarashada dugsiyada dhiganayay 3 sannadood oo keliya. Isla markiibana maamulihii dugsiga ayaa arkay inuu ilmahani yahay mid fahmo adag oo aan waxba baranayn, markaasuu ka eriyey dugsiga. Waxaana uu u qoray hooyadii warqad uu ku xusayo in wiilkiisu uu garaad ahaan dib dhacsan yahay oo qalbigu taagan yahay, waxbarashadana haba yaraato ee aanu wadi karin. Balse hooyadii ma ay dhegaysan ee inta ay wiilkeedii dhiiri gelisay ayay ku tidhi: "Hooyo, waxa la yidhi wiilkaagu wuu ka garaad sarreeyaa macallimiintii oo dhan ee waxa isbaro isagu." Waxaana ay u keeni jirtay buugta si uu u akhriyo. Qodobkaasi sidii uu naftiisa raadaynta iyo saamaynta ugu reebay, isagoo ka sheekeynaya Thomas waxa uu yidhi: "Hooyaday ayaa aniga ninkan aan ahay iga soo saartay. Way i ixtiraami jirtay oo igu kalsoonayd. Waxa ay dareensiisay inaan ahay shakhsiga ugu mudan noloshaba. Joogitaankayguna iyada daraaddeed ayuu lama huraan u noqday. Waxaana naftayda ballan kula galay inaanan hoojin hooyaday sidii aanay iyaduba ii hoojin." Dhiirigelintii ay ilmahaas yar hooyadii siisay heerka ay gaadhsiisay waxaa lagu qiyaasaa ikhtiraaciyadiisu inay gaadhayaan 1093 ikhtiraac, halka buugta qaarna ayba qorayaan inay gaadhayaan 1500 oo ikhtiraac. Waana tiro la yaab iyo amankaag le runtii. Dhammaantoodna ikhtiraaciyadaasi noloshii aadamuhu qaabkii ay u socotay waxayay ka beddeleen. Bal meel dhowba ka eego, maanta ma ka maarmi karnaa korontada? Yacni kombiyuutarkan barnaamijkan ku diyaarinayo, kombiyuutarka ama moobilkaad adigu ka daawanayso iyo leedharka meel walba inooga baxaya, midna ma ka maarmaynaa? Thomas heerkaas oo dhan waxa uu ku gaadhay inuu aaminsanaa in garaadbadnida, indheergaradnimada iyo fiiro dheeraanta 1% ay tahay waafajin iyo abuur, 99%na ay yihiin dadaal iyo howlgal iyo ka midho dhalin loo guntaday. Waxauu yaraantiisii noloshiisa ka bilaabay inuu ku gado wargeysyada khadadka tareennada. Waxa uu aad ugu fiirsaday daabacaadda iyo sida ay u shaqayso. Kadib sannadkii 1862kii ayuuba bilaabay inuu baahiyo wargeys toddobaadle ah oo uu u bixiyey Grand Trunk Herald. Wargeyskaas waxa uu ku daabici jiray oo weliba qalab uu isagu isu geegeeyey oo samaystay kaga daabici jiray dhanka u dambeeya ee tareenka. Tareenkaasna si maalinle ah ayuu u raaci jiray laba magaalo dhexdood, oo inta uu mid khudaarta ka soo gato ta kale keeni jiray, jaraa'idkiisaasna uu ku sii gedi jiray. Balse maalin ayaa kiimikalo uu diyaarsaday ay gubeen khankii tareenka, isagiina tareenkii waa laga rogay oo alaabtii ayaa dibadda loogu daadiyey. Markaas ayuuna ku fekeray inuu dhisto shaybaadh uu wax ku ikhtiraaco oo isaga u gaara. Horaa loo yidhi, marka uu Ilaahay kula doonayo xoolo, dadkooduu ku siiyaaye. Maalin ayuu arkay Thomas ilmo yar oo khadkii tareenka galay, kadibna uu ku cararay oo ka badbaadiyey. Ilmahaasna waxaa dhalay maamulihii boosteejadaas, waxaana uu ku abaalmariyey inuu ka shaqo geliyo qolka fariimaha ee telegraafku yaallo. Waxaana uu baray ereysireedada ama codeska Morse ee loo adeegsado telegraafkaas. Kadib waxa uu la baxay naqshadda uu u shaqeeyo telegraafkaasi. Qodobkaasina waxa uu ku kaalmeeyey inuu ikhtiraco telegraafkii ugu horreeyey ee si aalad ahaana u shaqeeya. Waxa uu dhisay shaybaadhkiisa uu ikhtiraaciyadiisa iyo waxyaabaha la midkaa ku samaynayo sannadkii 1876kii, waxaana uu halkaas ku ikhtiraacay markii ugu horreysay aaladda gramophone oo codka lagu duubi jiray. Muddo dabadeed kadib dadaal iyo kacaakuf badan, waxa uu ikhtiraacay laydhka, waxaana uu sameeyey mid ka mid ah xarumihii ugu horreeyey ee koronto ee adduunka laga dhiso. Sannadkii 1887kiina waxa uu u raray shaybaadhkiisaas magaaladiisii West Orange ee ismaamulka New Jersey ee dalkaas Maraykanka. Sannadkii xigay ee 1888kiina waxa uu aasaasay aaladdii ugu horreysay ee filim lagu duubo oo la odhan jiray kinetoscope. Waxa uu sidoo kale ikhtiraacay baytari lagu kaydiyo dabka. Sannadkii 1913kiina waxa uu soo saaray filimkii ugu horreeyey ee cod leh. Balse waxaas oo aynu ikhtiraacyo isdaba dhigaynaa ma aanay ahayn wuxuu meel ka soo uruurinayey, ee inta uu ku guuldaraystay marka laysu wada geeyo Waxay isku gaadhayaan 10,000 oo tijaabinood oo uu ku fashilmay. Mid ka mida saaxiibadii maruu is yidhi niyadda u yara dhis oo waxaas oo fashilaado ha uga tacsiyadeena, waxa uu ku yidhi: "War Thomas, maxaa waxaan oo fashilaada sababay?" Thomasna waxa uu ugu jawaabay: "Anigu ma aanan fashilmin ee waxaan ogaaday 10,000 oo qaab oo aanay u shaqayn danabka ama korontadu." Waxaas oo dhan waxa uu qabanayay Edison, isagaoo xataa dareenkiisa maqalku uu dhaawacmay oo aanu waxba sidaasa maqlayn. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana ikhtiraaciyadiisa badankooda waxaa la xusaa inaanu isagu fikradooda lahayn ee uu soo ururin jiray. Cidda ugu badan ee uu afkaartooda ikhtiraaciyada ka samayn jirayna waxaa lagu tibaaxaa inuu ahaa Nikola Tesla, oo ahaa ninkii ugu horreeyey ee isku daya inuu leedh xadhig la'aana ama wireless sameeyo. Ikhtiraacaas ugu weyn ee uu ku suntan yahay Edison ee leedhka ahina ma uu ahayn isagu qofkii ugu horreeyey ee sameeyey, ee isagu waxa uu sameeyey kan isku xidhiidhsan ee isaga iyo korontadiisuba isku taxan yihiin ee waayaheennan la adeegsado. Xataa sannadkii 1912-kii waxaa la damcay in Thomas Alva Edison iyo Nikola Tesla, oo labaduba ay ikhtiraaciyada ku sheeganaayeen, la wada siiyo abaalmarinta Nobel, balse Tesla wuu diidey inuu abaalmarintaas la qaato Thomas Alva Edison. Waxaa lagu maamuusay Thomas Edison biladda Albert ee ay bixiyaan qoyska boqortooyada Ingiriisku. Sannadkii 1928-kiina waxaa aqalka Koongareeska Maraykanka ka guddoontay bilad dahabi ah. Dhanka noloshiisa gaarka ah, waxa uu guursaday Thomas Alva Edison laba jeer, xaas welibana waxay u dhashay saddex carruura. Isaguna akhirkii waxa uu ku dhintay deegaanka New Jersey ee dalka Maraykanka 18-kii Oktoobar 1931-kii, isagoo ku jira da'aaddii 84aad. Maalinkaasna iyada oo isaga loo baroordiiqayo ayaa laydharhkii dalka Maraykanka oo dhan la wada demiyey. Xikmadaha iyo odhahaha laga hayo Thomas Edison waxaa ka mid ah: "Afkaartayda badankeeda waxaa ikhtiraacay dad kale oo aan isku hawlin horumarintooda. Ma jiraan wax qiimaha qofka kor ugu qaadaya sida dhowrsoonida oo kale. Naftaada oo aad u daymo badisaa waa sidii jidhkaaga oo aad jimicsiga u badiso. Libintu 1% waa hibo, 99%-na waa dadaal. Mid ka mid a siraha ugu horreeyey ee libintu waa in aad naftaada aaminto. Suuragal maaha warqad imtixaan oo liidataa inay qoondayso aayahayga. Wakhtigu waa raasamaalka qof kastaba, waana hantida ay lama huraanka tahay inuu khasaaraha ka ilaaliyaa. Xilliga ay noloshayda ugu dhibta badan tahay ee iigu adagi waa markaanan garaadkayga ku mashquulin feker. Waxa aan si dhaba ugu faanayaa inaanan ikhtiraacin hub wax dila. Way adag tahay inaad ka fikirto waxa madhacaanka ahi iyada oo dadka kugu xeeran ee ay ka doodayaan wixii suuragalka ahaa. Haddaynu samayno wax kasta oo aynu awoodayno, innaga ayaaba iska yaabi lahayn. Ma jirto fursad ka madhan dadaal iyo shaqo. Haddii ay jirtana waa riyada uun, riyaduna waxa ay fursad u tahay dadka hurdo uun. Goldalooladeenna ugu weyni waa isdhiibka. Jidkaad libintaada u suntanaysaana ha ahaado in fashil kasta dabadii iskuday kuu xigo. Ma jiraan wax u dhigma shaqada loo badheedhaa. In badan oo ka mida dadka fashilmay ma garanayaan inta yar ee ay u jireen libinta ay ka rajo dhigeen. Mar kastaba waxaa jira qaab ka wanaagsan qaabka aad wax u waddo. Yididiilooyinka waaweyni waxa ay sameeyaan dad waaweyn. Aniga hooyaday ayaa ninkan aan ahay iga soo saartay oo way i ixtiraamtay oo igu kalsoonaatay. Si aad wax u ikhtiraacdo, waxaa kugu filan in garaadkaagu dhisan yahay, kudaafad qashin ahna aad haysato. Weligay ma fashilmin ee waxaan helay 10,000 oo qaab oo aanay wax u shaqaynin. Ma jiraan waxaan kadis ku ikhtiraacay ee wax walba waxaan ku gaadhay dadaal iyo dhidid. Waxaan leeyahay saaxiibbo aanan saaxiibtinimadooda ku beddelanaynta boqorrada adduunka. Inaad tallaabo hore u qaaddo waxaa ka sii mudan inaad tallaabo dhanka saxan u qaaddo. Qiimaha fikraddu waxa uu ku xidhan yahay hadba sida loo adeegsado. Fursaduhu waxay dadka badankooda kaga lumaan inay u arkaan inay la soo giblan yihiin shaqo iyo howlgal adag. Hantidaadu waa waxaad adigu tahay ee ma aha waxaad haysato. Shaqada ugu mudan ee jidhku waa inuu xambaaro oo u hoggaansamo garaadka. Aqoonteenna oo dhan haddii la isu wada geeyo, aqoonta dhabtaa oo milyan jeer la qaybiyey halna kagama dhacayso. Waxaan wax walba ka bilaabaa halkii qofkii u dambeeyey ee ku howlanaa uu dhigay. Dooduhu waxay sameeyaan qof diyaarsan, qoraalkuna waxauu sameeyaa qofka fiirsi badan. Ma jiro qaab uu aadamuhu uga fakan karo feker ee waxaad ku fekeraysaan hagaajiya. Xogaha Edison waxaad ugu laaban kartaa bugaagta Cudamaa Bilaa Madaaris.
Bogagga 193 ilaa 198, buugga Cudamaa fii Dufuulatihim, buugga 97 ilaa 101, iyo buugga Alcilmu wa Binaa'u Lumam, bogagga 623 ilaa 627. Wasalaamu calaykum.